Siciid Sulub ayaa yimi, dhagax bay dadku u qaadeen, dhagax baa lala dhacay, laakiin wasiiradaa difaacaya.
Siciid Sulub dila aabihii wasa, Siciid Sulub dila tallaay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa oon kaga hadlaya dadkii ku dhintay Agabar ee shalay la aasay iyo kuwii mudaharaadkii hore ku dhintay Waddani ee dowladda Waddani maanta joogta soo kicisay. Labadaa aas waxa u dhexeeya ayaan istu taagaya. Qodob waa kaa. Qodobka labaadna waxaan kaga hadlayaa sirdoonka Somaliland xaalkiisu halku marayo. Aan bilaabaya maalintii waxaan dib idinku celinayaa mudaharaadayaashii ku dhinteen Somaliland ee lagu aasayey Hargeysa. Qolada mudaharaadaysay, qoladii reer Waddani ee maanta dowladda inoo ahay, waxay samaynayeen weer cas bay u soo wada xidheen dadkii. Waana ogeedeen oo dagaalka iyagaa geliyey oo lahaa dhinta xabadda isu dhiga, ninkaa maanta madaxweynaha inoo ahay kursiga ku fadhiyaa lahaa. Inta kale loo kala sanayd meeshii lagu aasayey wasiir Siciid Sulub oo u dagaalamayay dadka oo deegaan ahaan ka soo jeeday oo wasiirkoodii ahaa oo dowladda barashar saaray iyo culays ku saaray la ogaa oo inta Cira u taray aanu u tarin una tari doonin, wuxuun buu yeelan kara waxba buu tarinay la ogaa ayaa damcay inuu aaska ka qayb galo. Ilaahay baa bixiyey, dil baa lagu talagalay, dumar baa laadayey, staafkii la socdaa badbaadiyey nimanka. Waan xasuustaa, waan xasuusinaya idinkane, shirka jaraa'id meesha ku qabanayay waxaa ka hadlayey Ciro iyo madaxda xisbiga oo dhan oo hoggaanka iyo Xersiya ka mid yihiin iyo hoggaanka oo dhan u dhan yihiin. Nimankaasi ayagoo xabaddii dhacayso oo ninkaa la weerarayo oo ayagu dee kuwii dadka kiciyeya, xitaa mas-uuliyaddii faraysay dariiqeedii may marin oo xitaa mismay daad raaceen, may odhan waan ka xunnahay waxaa ku dhacay Siciid Sulub, illa wax xeray dhigayaan, waan ka xunnahay xitaa may odhan. Hawshoodii bay wateen. Waan daawanayo, aad baan ula yaaban kuwa nimankaasi waxay garan waayeen xitaa iyagoo been sheegaya, xitaa matalaadda kuwa beenaalayaasha ahay matalaadda sameeyey waxay garan waayeen waan ka xunnay ninkaa waxa ku dhacay halkan. Laakiin xumaantu ka gaadhay iyo mas-uuliyad darradu taasii sameeyey. Siciid Sulub dilayba lagu musanaabay, dumar ku musanaabayay, ayagaan halkaa gaadhsiiyey. Maantana waxaan idin xasuusinayaa iyadoon magla bixin oon waxba lagu heshiin ayaa heshiiskii lala galay dadkii ay laayeen intay ka baxeen, ayagoon xabaalaqod bixin oon mag lagu heshiin oon waxba lagu heshiin, ayay dadki yidhahdeen meydkayga annaga aasana, kol haddii aan meeshaa dowlad aanu la xaalla aanay jirin, annagaa meydkayga aasanayna, waananu aarsan doonnaa. Nimankaasi dagaal bay ku maqan yihiin, ay ku aasanayeen meydkoodii iyo dowlad la'aan. Dowladdiina ayagaa ka caqli roonaaday, laakiin dagaal bay ku maqan yihiin, aarsi waanay aarsanayaan sida de ka muuqata. Ilan garya garashusta lama mar heshiiska waa lagaga baxay. Heshiiska lagaga baxayna waa kiina ka yaray Cabdulla Sacad ee Fu'aad la yidhaah akhriyayey. Wixii uu akhriyayna nimankii madaxweyneyaasha meesha ka ahaa kale ee Khadarkii shalay hadlayay ka mid yahay iyo ka Gaabuush la yidhaah ayaa kuwa nagala tag waxan oo reerkiina dowlad baa waddanka jirtee, dowladda ha qaataan amarkeeda. Kii kale Nairobi ka yimi yidhi odayaasha Bahawar Aadan baan geenaya, madaxweynaha u geenaya, isagana wax lagu waa naga tag. Horta mas-uuliyadda kuwa inoo ahay dowladda inoo ahayn waa kuwa waa jabhaddii buurta oo aan waxba iska bedelin, oon kursiga waxba ka bedelin. Dadkii maalintaa shacabkee la kiciyena waa kuwii weerka caska xidhnaa, waa kuwa salaadiintoodu lahaa say u hadlayeen iyo siyaasiyiintoodu baan arkaynin. Maantana waxay ku mashquuleen oo ay ka shaqaynayeen oo eerkaa wasiirka ah ee duulista iyo intii arrinka gashay, gabadha wasiiradda ah, barasaabka Xamarji, intuba waxay ka shaqaynayeen fartoodaan aqaanaayoo dadka wax u soo dhiibaanee social media ugu jiraan aqaanaayo. Waxay ka shaqaynayeen, waxay lahayn waxaan iska hor keenaa Muuse iyo dadka. Attentionkii baa la jeedinayay, Dilkii ay geysteen baa la jeedinayay ee heshiis la'aanta lagu aasayey. Inankaa aan waxba ogeyn ee Ilaahay uu siciidka ahaa ee degdegaya ee walaalkii dhintay ayaa shaqa laga dhigtay oo la Muuse muu salaamay. Nimankaasi muusoo tegey oo kursiga ku wareejiyey, weli la dagaalamaya oy dad caayo u sameeyeen aniga isagaba xaqiiq. Laakiin waxa la haddii run iyo been labadu ay baratamaan bixitimaan, socodka way kala badshaa. Khayra mas-uul weeyaan nimankaas. Shicibkuna shicibka dee inuu dhaamo u aragtaa oo kuwii dadku ka dhinteen ayagii laga bacmushtarinayo oo ayagii filmo laga samaynayo, ayagoon xawaalaqoodii heshiistoona qaadan. Waxaan leeyahay qolada reerka uu dadku ka dhintay meydkooda aasanayay, waar dowlad halkan idinka xigta, jabad baa idinka xigta. Nimankaa dowladda idinku jira idinla haybtahay qabiilkiina sheeganayana iyo kuwa idin laayana, wallahina waxbuu kala duwanay. Waa nagaa dhaartay. Waxay la xeeryihiinuun Siciid Sulubkii dabada laga laadayey, ila Siciid Sulub wasiirka reerku ahaa, weliba magta u soo qaadee, dabada laga laadayo kuwa reerkiina aan moodaysana laidin soo diray waa isku mid. Waa buurta buurteedii. Yaana idin dagin, yaanay been idiin sheegin, waxba meeshan kama aha. Inankaa yaree wuxuu kheyral mas-uulka ee wuxuu ku hadlayay daraato awgeedena Khadar bay hoos yimaadeen kabaa u qaadaa. Waxba ha ka dhegaysanina. Halkaa waxaan ku dadka tusayaa labadaa aas siday kala ahaayeen iyo labada shacab siday kala yihiin iyo labada mas-uul siday kala yihiin iyo mas-uuliyaddu siday kala tahay. Nimankaasi waa nimanka saddexda nin ee dalka ugu sarreeya, waa madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo Xirsi, soo maaha oo xisbigiiya. Waa saddexda nin ee masaajidka iyo guriga Xirsi u dhawaantay hortaageen ayagoo been sheegaya, yidhi gaadhigii halkaa marayay action ugu dhacay masaajidka aan gurigaba u dhoweyn, yidhi Xirsi baa la dilayay. Halkay been ka gaadheen iyo isku dir iyo kicin iyo xumaan ee isku daba fadhiistay. Waxaan leeyahay maanta ninka wanaag ka sugow habeen maad jirin. Kuwa wasiirada sheeganaya ee inay deegaanka wasiirra u yihiin sheeganayowna, xeerkii unbaa idin yaala Siciid Sulubaa dhigteen. Waar idina sidii Siciid Sulub la xisaabtama la xisaabtama. Laadkii baa u yaalay dumarkii qaylinayay ina waxba la weydiin. Horgalla inay yihiin ila xagga horgallun bay ka hayn, anagu aanu ka haynay horgalladii bay halkana ka ahaanay inaha tarsanina. Halkan qodobkaas ku dhaafaya. Sirdoonkaan u gelaya. Sirdoonku 7 bilood baa lagu baabiyey. Waxaan kala sheegayaa labada nin ee ugu sarreeya. Nin lacag urusi buu ku jiraa oo waa Jaamac. Gurigaa iminka arkaysaan Hargeysu ku yaalla galbeedkeeda, Masjid Faaduma, masaajidka Alma Ibrahim Dheere dhabarkiisa, kaalinta leela Qamar eridaas ku yaalla. Waxa uu ka iibsaday barasaabkii dowladdii hore u qaabilsanaa gobolka Sool, Cabdikariin saaxiib baa noo salaamaya, ayuu ka iibsaday. $250,000 buu ka siistay oo dulaal ku jirin. Lacag kalena waa la geliyey, waa la dhameeyey. 7-daa bilood baa lacagtaa dhowrka boqol kun gurigaa lagu iibsaday. Been ka samayn maayo, waa Jaamac. Inanka ku-xigeenkiina lacag urursiga wax kalaaba uu dheer, mushaharkii ciidanka 240 baa calaa shaksi laga gooyey. Weligeed may dhicin. Waxaa intaa u dheer xadhig iyo tacaddi ciidamadii iyo askartiya oo lagu beegsanaya reer qura. Waxa taa dheer oo iminka uu ku darsaday in social media loo samaystay dadka ka hadla qof walba qof reerkooda ah. Maalin dhaweyto waa ogeedeen oo inankii la qabtay, la xidhay arrintii Gadar turjumay ee Habar Yunis, kiliib baa uu iska duubay ninkii u hanjabayey. Mid kalena waan ogay, Ciise Muuse ah, oo isagana kilib laga duubo, mid Ciise Muuse loo soo diray. Waaban ku dilayaa buuri haddaad waxaan u dhaliilay inankaasi safarkii Gadar, waaban ku dilayaa ciidamada sirdoonkaani buu ku yiri. Isagana kilibkiisi waa la hayaa. Ninkaasi wuxuu samaystay koox juhala ah oo dhan si ciidamadii amnigaanu oo dadka ka saar, haddaad ka saar weydaa ku dilayna, khalkhaliso iyo argaxiso kurigiisa. Halkaasay ciidamada sirdoonku marayaan. Waa turjumaynaa. Waxaan leeyahay qurba joogga iyo qolada waddanka dee ilaashataa.
Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ku dacweyno hay-adaha xuquuqul insaanka. Codadkoodii baynu haynaa, waa turjumaynaa. In maanta isagoo kii waxaa sameeyey aynu baan ka saari karno dunida inuu dhoofo oonu dacweyn karayno, annagii uuna haybsado baasaboorradeeda raadiyo, way u gaadho. Inagaa laynaga arkay, way dacweynayeen qaranka Somaliland reer Waddani. Inagu qaranka dacweyn mayna, guushiisanu jecelahay, laakiin wixii ku tacadiyaya dadka waynu dacweynaynaa. Safaaradahaynu ka dacweynaynaa, dowladaha waaweyn baynu ka dacweynaynaa, xuquuqul insaankaynu ka dacweynaynaa. Waxaynu samaysanaa WhatsApp iyo waxaynu samaysanaa garyaqaano, waxaynu saaraynaa culays, waxaynu u hiilaynaa dadkeenna lagu tacadiyayo ee badhna lacagta lagu gumaysanayo, badhna awoodda loo sheeganayo. Inankii yaraa ee saa u dhaqmayey ayaa intuu Ingiriiska yimi dad Ingiriisa ama Western oo baasaboor haysto waxba cidi ka qaadi karin oo aan dembi ku jirin uu leeyahay waxbaan ku samaynaya. Innagaa laynaga arkay, fadhigeennaa laga arkay. Waa inaynu arrintaa iyaga culays saaraa, waa inay culayska dareemaan, ila waynu ku haynaa caddaymihii. Taasaan u soo jeedinaya. Tallaabada ugu horreysana waa inay arkaanay damqadaan. Qaniya qaniya kaa fujisa baa. Nimankan niman joogaya maaha, waa nimankaa dadkii qurbaha joogay Facebookyadoodii iyo social mediadoodii inay xidhaan iyo ayagii inay raadsadaan ay la marayso. Ku gudaa joogay baa hiil looga baahan. Inaga waxbay nama yeeli karaan ee waxaa isku socdeen waa shuqulkii Farmaajo, waa shuqulkii lagu nasi ku gumaysanaysay Hawiye iyo Soomaaliya xilligii Farmaajo. Kii baa dalkeena ka bilaabo bilow ah. Waxaa lainooga baahan yahay inaynu ficil kaga jawaabno.